War ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa looga hadlay xaalad ka jirta waddanka iyo sidoo kale qaabka ay dowladda federaalku ay u wajahayso. Markii hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan xagga caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyey WHO ayay mar kale soo saartay halka uu marayo cudurka loo yaqaano COVID-19 ee dilaaga noqday, islamarkaana dadka badan ku dilay waddanka Jabuuti, waa wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Talyaaniga, Iiraan oo ayna kaalmaha hore ku jirta, iyo dalal kale oo ka tirsan Amerika, Yurub iyo sidoo kale Aasiya intaba. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa wadamada kiisaska cudurkaasi la xiriira la diiwaan geliyey ee lagu arkay waxa ay ka saartay Soomaaliya, iyadoo arrintaas sida la tilmaamay ugu yeertay mid ay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay abuurteen, islamarkaana ay doonayeen in dana dhaqaale ay ka sameeyaan. Waxaa kordhay baaritaanada iyo dabagalka ay sameynayaan xubnaha Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee u qaabilsan xagga fangaraynta iyo la tacaalidda xaaladaha degdega ah sida masiibooyinka, iyo sidoo kale dhinaca hay-adaha qaabilsan barnaamijka caafimaadka, kuwaasoo sida la tilmaamay ogaaday in wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Africa in ay haddana dhaqaale ay ku raadinayaan. Dalalka liiskan soo galay waxaa ka mid ah dalalka Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dad badan ayaase waxa ay leeyihiin dowladda federaalku waxa ay xaq u leedahay in si walba oo ay dalka ku difaaci karto ay ku difaacdo. Waxa ayna sheegeen in dowladdu haddii ay wajahdo xaalad adag iyo sidoo kale masiibo halisteeda wadata in ay qaadi karto tillaabo been abuuris xaalad aan jirin, si muwaadiniintu ay u dareemaan cabsi, islamarkaana ay kaga foojignaadaan halista cudurkan iyo xaaladaha la midkaa. Waxaana dadka difaacaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay ku tilmaameen tillaabadan mid dowladdu ay kaga gol leedahay sidii ay kaga hortegi lahayd halista cudurkan iyo sidoo kale xuduudaha furan. Waxa ayna sidoo kale ay sheegeen in loo qaato tillaabooyinka dowladdu ay qaadayso mid taxadara, islamarkaana aan loo turjumin midana siyaasadeed iyo arrimo gaara laga leeyahay. Halka xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka dowladda dhaliilaana ay sheegeen in tani ay tahay arrin u baahan in laga qaado tillaabooyin xagga anshaxa iyo xeerarka la xiriira isku gurmashada masiibooyinka xaaladahaas oo kale ah marka ay jiraan. Waxa ayna sheegeen in kalsoonida dadka iyo sidoo kale caalamkuba uu meesha ka baxayo haddii dowladdu ay ku dhiirato tillaabooyin caynkan oo kale ah inay bulshada iyo caalamka ka dhaadhiciso. Ra-iisul wasaarayaasha dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa gaaray heshiisyo dhowr ah, islamarkaana ku wajahan xaaladda gobolka, isbahaysiyada labada dhinac ay samaysanayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriiray xagga iskaashiga ciidamada, xagga iskaashiga bulshooyinka iyo sidoo kale dhaqaalaha, isdhexgalka labada dowladood iyo sidoo kale iskaashiga ganacsiga intaba. Waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday xiriirka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo arrimo kale. Labada dhinac, sida xogta lagu helayo, waxay ka wada hadleen sidii looga dhabayn lahaa islamarkaana loo gaari lahaa higsiga dhabta ee ku wajahan dorosh waa arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale isku furnaanshaha xuduudaha saddexda dowladood ee kale ah Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa arrimaha siyaasadda markii laga hadlayay lasoo hadal qaaday, sida xogtaanu ku helnay, arrimaha soo kordhay ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ay ka wado deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo dowladda Etoobiya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay in tillaabooyinka ay qaadayso ay yihiin kuwo u baahan in warba laga fiirsado lagana taxadaro wax walba oo iska horkeenaya dowladaha iyo hogaamiyaashooda inay dhacaan. Socdaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku soo aaday xilli Somaliland ay ku dhawaaqday in ay ka saartay liiska wadamada ay doonayso in ay xayiraad saarto, islamarkaana aynan ogolaan doonin in diyaaradahooda iyo sidoo kale shaqaalahooda intaba ama muwaadiniintoodu ay kasoo degaan garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sida xogta lagu helayo waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in uunan jirin wax xiriir gaar ah oo ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Waxa uuna sheegay in arrimaha qadiyadda waddan ee Soomaaliya uu yahay mid u baahan in mar walba la tixgeliyo. Xogtaanu helayna ayaa intaasi kusii daraysa inay dhinacyadu ka wada hadleen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale tillaabooyinkii ugu dambeeyey Ee ka soconayay deegaanada Puntland. Dowladda Etoobiya waxaa xiriir dowlala Puntland, waxaana laga digayaa in tillaabooyinkaas ay noqdaan kuwo aada xiriir wada yeesha. Waxaa la isku raacay in hogaamiyaasha maamul goboleedyada in laga hor istaago, islamarkaana aynan danahooda gaarka ah aynan u imaanin waddanka Etoobiya. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday, sida wararkaanu ku helayno, xaaladda Jubbaland iyo xiriirka labada dowladood ka dhexeeyay arrimahaasi ku wajahan, waxayna labada dhinac ay isku afgarteen, sida aanu wararka ku helayno, in labada dowladoodba ay si siman uga wada shaqeeyaan arrintaas. Xisbiyada mucaaradka ee waddanka ka jira ayaa ku dhawaaqay tillaabooyin dheeraad ah, islamarkaana ay ku muujinayaan sida ay u cakiran tahay xaaladda waddanka ee dhinaca siyaasadda, iyagoo taageeray maamul goboleedka Puntland. Xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaashooda ayaa si aan kala har lahayn waxay u taageereen maamulka Puntland iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii magaalada Garowe, waxayna soo jeediyeen in maamul goboleedyada iyo sidoo kale beelaha Soomaaliyeed ay qabsadaan shirar caynkaasa, islamarkaana ay kaga tashanayaan aayaha waddanka, maadaama sida muuqata talada dalka ay markaan gacanta usii gelayso talis keligii wadani ah, islamarkaana u muuqda inuu yahay mid keligii taliya ah oo u dhignimo xukunkii militariga ahaa ee dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in xisbiyada mucaaradku ay aada u taageersan yihiin markan dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo in la badiyo kulamada beelaha iyo sidoo kale ay iskugu imaanayaan. Xisbiyada mucaaradka ee kale ah xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha la xidhiira sidii layskaga kaashan lahaa tillaabooyinka ka dhanka ah dowladda federaalka iyo sidii maamul goboleedyada iyo sidoo kale beelahaba loogu dhiirigelin lahaa in ay qabsadaan kulamada wadatashiga ah. Sida wararka lagu helayo, shirkana waxa ay xisbiyadu u arkaan inuu yahay mid ahmiyad weyn u leh wadatashiga iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Hay-adaha kala duwan ee Somaliland ee dhinaca maamulka ayaa la fasaxay iyadoo laga cabsi qabo xaaladdu sida ay tahay. Golaha wakiilada, golaha guurtida iyo sidoo kale golaha xukuumadda ayaa gelaya fasax sababa la xiriira cabsida laga qabo cudurka coronavirus ee dunida kusii kordhaya, kadib markii kiisas cudurkaasi la xiriira lagu arkay dalka Jabuuti oo Somaliland dhinac daris kale ah. Sidoo kale waxaa soconaya dadaalada kala duwan ee dunidu ay samaynayso, islamarkaana wax looga qabanayo cudurkan iyo sii faafitaankiisa. Xukuumadda Somaliland ayaa u sheegtay golayaasha in xaalad deg dega dalku uu ku jiro, islamarkaana loo baahan yahay in inta xaaladan ay jirto la sameeyo dadaallo dheeraad ah oo looga gaashaamanayo cudurkan iyo sii kordhidiisa. Qaybihii ugu dambeeyey wararkeena ayaanu daawadayaal usii dhowna. Maamulka Soomaalida ee magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin ka dhanaa dowladda dhexe ee Kenya. Maamulka ayaa sheegay inuu joojiyey guud ahaanba duulimaadyadii kaga imaanayay qaybaha kala duwan ee dalka, oo ugu horeeyo diyaaradaha qaadka keena gobolkaas ee dalka Kenya, iyo sidoo kale xiritaanka maqaayadaha iyo hoteelada ku yaalla magaaladaas. Waxaana dadka loo sheegay in haba yaraatee aynan dhici karin in dad badan ay meel iskugu yimaadaan. Magaalada ayaa haawanaysa qaybo badan oo ka mid ah, waxaana la arkayaa, sida xogta lagu helayay, ciidamada booliiska oo dhex wareegaya magaaladaas. Go-aanka uu qaatay maamulka waxaa aada uga naxay islamarkaana kasoo horjeestay dowladda dhexe ee Kenya oo ku tilmaantay in tillaabadaas ay tahay mid qaa'in wadananimo ah, islamarkaana burburinaysa dhaqaalaha waddanka iyo sidoo kale xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee bulshooyinka waddanka Kenya. Kooxaha hubaysan ee ka dagaalama buuraha Galgala ayaa la sheegay inay heleen hubka ugu badnaa oo kaga yimid waddanka Yemen. Kooxahan oo ka dagaalama buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ee Puntland ayaa, sida xogta lagu helayo, waxa ay hub iyo saanad ciidan ay ka heleen jamhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, kuwaasoo sida la tilmaamay ay ka heleen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan inay sii wadaan dagaalka ay kala soo horjeedaan maamul goboleedka Puntland. Xubno ka mid a Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Daacish ayaa la sheegay inay hubkaas dooniyo ay kala degeen, islamarkaana ay la galeen buuraha kala duwan ee Golis ee gobolka Bari iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaas oo ay dableydu dhaqdhaqaaqyo ka wado. Hubkan ayaa la sheegay in asal ahaan uu ka yimid waddanka Yemen, islama waa dalka Iiraan, islamarkaana loogu talagalay in lagu howlgeliyo unugyada kala duwan ee kooxaha hubaysan ee ka dagaalama waddanka Soomaaliya.